Waa markii labaad oo Xasan Sheikh loo doorto inuu hogaamiyo Soomaaliya. Khibradna wuu leeyahay, fursadna wuu haystaa. Xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya waxa ay ku sugan tahay hadda, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu laabano ama dadka ay ogaadaan. Labadii sano ugu dambeysay adduunka waxaa ka jiray ciriiri dhaqaale, hoos u dhac. Wadamada inta badan dunida hadda waxay la tacaalayaan ama la hardamayaan sicir barar saameeyey raashinka, shidaalka iyo qeybaha kala duwan ee nolosha. Oo sicir dhibaatooyinkaas dhaqaalena waxaa sabab u ahaa cudurkii karoonaha, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo caqabado kale ee adduunka dhacay. Soomaaliya haddaan u imaano, Soomaaliya maadaama dunida ay qeyb ka tahay, Soomaaliya xilligan la joogo iyo labadii sano ugu dambeysaba Soomaaliya waxaa ka jiray culays dhaqaale. Dhaqaalaha ma sameynin kobac ama wuxuu hoos uga dhacay kobacii dhaqaale ee la rajeynayo. Hoos u dhaca dhaqaale ama duruufaha dhaqaale ee xumaaday ee Soomaaliya arrimo badan ayaa sabab u ah. Waxaana ka mid ah cudurka karoonaha oo adduunka aan la wadaagno, dagaalka ka socda Ruushka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Laakiin Soomaaliya waxaa gaar u ah dib u dhicii ku yimid doorashooyinka ee soo jiitamay wax ku dhow hal sano iyo bar, ama aan dhihi karna 2 sano wax ku dhow. Marka maadaama Soomaaliya 2 sano wax ku dhow ay ku jirtay xasilooni darro siyaasadeed oo ay sababtay doorashooyinka, taasi waxay saameysay dhaqaalihii Soomaaliya. Waxay sabab u noqotay sicir bararka ka jira Soomaaliya, hoos u dhaca maalgelinta, inay ganacsatadii ka niyad jabeen inay maalgashtaan Soomaaliya, shaqo la'aantii oo aada u badatay iyo duruufo kale. Marka xilligan maadaama isbeddel uu yimid oo madaxweyne cusub la doortay, waxaa muhiima dowladda hadda imaan doonto inay ogaadaan in dunida dhaqaalihii uu xumaaday, dhaqaalaha Soomaaliyana uu culays iyo dhibaatooyin ay ka jiraan, qaarna aan la wadaagno dunida, qaarna annaga ay gaar noo yihiin. Marka waxaan qabaa, waxay ila tahay madaxweynaha hadda la doortay, Mudane Xasan Sheekh, iyo dowladda uu ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono iyo xukuumadda imaan doontaba, waxaa u yaallo arrimo badan oo laga rabo inay ka qabtaan dhaqaalaha si loo horumariyo dhaqaalaha dalka. Marka arrimaha hadda muhiimka ah ee la rabo in wax laga qabto waxaa u muhiimsan afartan arrin. Midda koowaad oo ah, sida aan ka warqabno, Soomaaliya waxaa taageera beesha caalamka oo ka taageera qarashaadka dowladda. Qiyaastii la sameeyey, 60% qarashaadka dowladda waxaa lagu bixiyaa ama bixiya dakhliga ama taageerada laga helo beesha caalamka. Taasi waxay muujinaysaa in dakhli aruurinta iyo maamulka dakhliga gudaha uu aada u hooseeyo. Marka midda ugu horeyso oo aan soo jeedinayo waxay tahay in kor loo qaado dakhli aruurinta, la hagaajiyo maamulidda dakhliga gudaha oo aan ula jeeda canshuuraha iyo kuwa lamidka ah. Taasina waxaa lagu gaari karaa in sistamka wax lagu aruurinayo aada loo hagaajiyo, la adeegsado technology-ga, shaqaalaha loo tababaro iyo isla xisaabtan in la sameeyo. Kaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo laga filayo ama hortaagan dowladda cusub ee hadda dhalatay waxaa ka mid ah, waa qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, Soomaaliya wax soo saarka dalka aad ayuu u hooseeyaa. Warbixinadii ay qoreen hay-adaha caalamiga ah, ama tusaale ahaan warbixintii uu qoray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda Statistikada Qaranka, waxaa lagu muujiyey ama lagu caddeeyey in wax dhoofinta oo loo yaqaano exportiga in saddex meelood ama saddex mar inay ka yar tahay waxa dibadda aan ka keensanayo. Micnaheedu waxaan ula jeedaa in dibadda waxa aan ka keenno inay saddex mar ka badan ku jibaarmayaan waxa dibadda aan u dhoofino. Taasi waxay ka dhigan tahay in raashinkii inta badan dibadda laga keeno, caanihii, technologygii, qalabka wax lagu dhisto, dharka. Taasi waxay muujinaysaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay dalalka dibadda.
Marka taas dhibaato waxay keenaysaa mar kasta oo aan wax dibadda aan ka keenayno ay aada uga badan yihiin waxa aan dhoofinayno, micnaheeda ma haysano xorriyad dhaqaale. Mar kastoo dhibaato ay ka dhacdo dalka aan wax ka keensanaynan, saameyn waxay ku yeelan doontaa Soomaaliya. Tusaale haddaa usoo qaato, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine markuu bilowday, waxaa kor u kacay qamadiga, maadaama qamadiga xooggiisa laga keeno Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu kaluu saameeyey shidaalka. Marka dowladda hadda dhalatay waxyaalaha qodobkaas waa muhim inay wax ka qabtaan, oo ah inay wax soo saarka dalka, beerihii, xoolihii iyo badda kalluumaysigii in la maalgeliyo si aan uga maaranno in dibadda aan wax ka keeno. Kaasi wuxuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo muhimka ah oo Soomaaliya hadda taagan waa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya. Warbixinadii la qoray waxaa lagu muujiyey in 30% wax ku dhow ama ka badan Soomaalida ku nool dalka gudihiisa ay shaqo la'aan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada. Shaqo la'aantaasna waa wax muddo soo jiitamay. Waxyaalaha laakiin aadka u keenay waxaa ka mid a wadanka labadii sano uu doorashada ku jiray iyo culayskii iyo duruufaha adduunka ka jira. Marka waxaa muhiima dowladda inay cusub ay ka shaqayso in kor loo qaado shaqaalaysiinta, la abuuro siyaasad dhaqaale ee dad badan shaqo ku heli karaan oo shaqo lagu abuuri karo. Waxyaa qaababka shaqooyinka loo abuuri karo waxaa ka mid a sida hadda aan sheegay qodobka labaad aan kusoo sheegay, in wax soo saarka dalka kor loo qaado, sababtoo ah mar kastoo dibadda aan wax ka keenno waxay ka dhigan tahay inaan shaqooyinka dhoofino oo shaqadii dibadda aan u dhoofino. Haddii gudaha dalkiisa aan kusoo saarno, qofaa guriga kiraysanaya, qofaa waardiye ka noqonaya, qofaa shaqaale ka noqonayo, baabuurkii isticmaalaya iyo wax lamidka ah. Marka faa'iido badan ayaa laga heli doonaa. Qaababka shaqooyin loo abuuri karo waxaa kamid ah in la xakameeyo ajaanibta ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah sida UN-ka, hay-adaha NGOs-ka iyo kuwa lamidka ah. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynayo ee dowladdan laga rabo inay ka qabato dhaqaalaha waa qodobka la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira musuq maasuq xoogan. Musuq maasuqa Soomaalida badankeed waxay u yaqaanaan lacag meel laga qaado. Lacagta keliya maahane, qaabka shaqaalaha loo qoro hadduu sax yihiin waa musuq maasuq, qaabka dakhliga loo aruurinayo hadduu sax yihiin waa musuq maasuq. Marka waxaan qabaa in musuq maasuqa lala dagaalamo. Qaababka ugu muhiimsan oo musuq maasuqa lakula dagaalami karana waxaa ka mid a in aad loo adeegsado technology-ga iyo waxa lamidka. Marka haddaan soo koobo, waxa ugu muhiimsan waxay tahay afartaas qodob in wax laga qabto si loo gaaro xorriyad dhaqaale. Waxaana dhihi karaa dowladda hadda Xasan Sheikh uu hogaaminayo iyo golaha wasiirada la dhisi doono, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda si guud, 4ta sano soo socoto waxyaalaha laga rabo waa inay gaaraan xorriyad dhaqaale gaarsiiyaan Soomaaliya. Waxaan lagu gaari karaa afartii qodob ee aan sheegnay. Waa markii labaad oo Xasan Sheikh loo doorto inuu hogaamiyo Soomaaliya. Khibradna wuu leeyahay, fursadna wuu haystaa. Marka waxaan qabaa un maadaama dhaqaalaha Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada ugu hooseeya aan ku jirno, dhaqaalahana uu aada u liito, ani waxay ila tahay wax badan ayaa laga rabaa dhaqaalaha in laga qabto oo Soomaaliya gaarsiin kara xorriyad dhaqaale. Soomaaliya xilligan la joogo wax soo saarka dalka, dakhliga gudaha aada u hooseeya, shaqo la'aan badanna way jirtaa, musuq maasuqna wuu jiraa. Marka waana meelaha dhibaatooyinka u keenaya Soomaaliya, hortaaganna Soomaaliya dhaqaale ahaan inay hormarto. Marka waa muhim, waana saa u sheegtay, fursad badan ayaa u furan inuu wax ka qabto arrimaha dhaqaalaha.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.